Dhammaanteen waxaan u danaynaa aragtida dadka kale ee naga qabaan. Sidoo kale waxaanu ku dadaalnaa in aanu noqno kuwa la jecel yahay. Haddaba waxaa jira waxyaabo yaryar oo aad samayn karto, taasi oo saamayn ku yeelan karta, kuguna saacidaysa inaad soo jiidato qofka aad jeceshahay. Qodobadan waxay kaa saacidi doonaan sida aad ku degi lahayd qofka kale qalbigiisa, aadna u noqon lahayd qof soo jiidasho leh. Dhoolla caddeey. Dhoolla caddeyntu waa habka ugu awooda badan ee qofka lagu soo jiito. Micnaheedu waa inaad abuuri karto fariin farxadeed, aadna u diri karto qof kale. Fariintaani dhoolla caddeynta waxay ku suurtagelinaysaa in qofka kale kugu soo jawaabo dhoolla caddeyn. Sidaa darteed, ha noqon qof mar walba xanaaqsan ee muuji inaad ku faraxsan tahay aragtida qofkaasi aad rabto inaad soo jiidato. Joogtay xiriirka indhaha. Qofka aad indhihiisa eegto markaaad wada hadlaysaan waxay muujinaysaa inaad tahay qof kalsooni ku qaba nafsadiisa. Inaad qofka kale indhihiisa fiiriso waxay caddaynaysaa inaad qofkan wax uu sheegayo si wacan u dhegaysanayso, aadna wakhtigaaga siinayso, taasi oo ah arrin wanaagsan. U muuji naxariis. Noqo qof naxariis badan, kaasi oo si wanaagsan ula dhaqma dadka. Ha noqon mid kibir iyo isla weyni ku jirta, balse ula dhaqan dadka oo dhan si naxariis iyo deganaan. Dabeecaddaani waxay kaa dhigaysaa mid dadka soo jiita. Noqo qof kalsooni leh. Ha isku dayin inaad iska dhigto qof aadan ahayn. Waddada keliya aad guusha ku gaari kartid waa inaad aamintaa nafsadaada. Ha iska dhigin qof aanad ahayn, adigoo muhiimadaadu tahay inaad soo jiidato qofka aad jeceshahay. Ahow nafsadaada. Taasi waxay muujinaysaa inaad tahay qof isku kalsoon, haddana aanan danaynin dadka kale fikirkooda. Noqo qof hadaf leh. Marka aad tahay qof hadaf iyo riyooyin sare leh, waxaad u muuqanaysaa qof karti leh, weliba doonaya inuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba wax ka bedelo. Taasi waxay soo jiidanaysaa qofka kale aad rabto inuu ku jeclaado. Ilan qof doonaya ma jirto qof caajislow ah, mustaqbalkiisana aanan ka fikirayn. Sidaas darteed, markaad la sheekaysanayso qofka aad rabto inaad soo jiidato, uga sheekeeya hadafyadaada iyo sida aad ka doonayso mustaqbalkaaga. Muuji dulqaad si aad qofka aad maanta doonayso inuu ku soo biiro noloshaada mise uu kuu jeclaado sida aad u jeceshahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad yeelato dulqaad iyo samir buuxa. Jacaylka waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga qofka ka keensato. Waxaa jira ficilo yaryar balse xagga qofka kale wax weyn ka ah, sida inaad habeenkii inta aadan seexan wacdo adigoo ka waraysanaya qofkaas maalintiisa iyo waxyaabaha uu la kulmay. Sidoo kale inaad u hadiyeyso hadiyado, si kasta ay u yar tahay, qofka kale xaggiisa qiimo weyn ayay ka leedahay. Inaad hadallo macaan oo naxariis leh tiraahdo. Haddaanu nahay bini'aadan, aad ayaynu u jecel nahay qofkana ammaana mise hadal wanaagsan oo macaan na yidhaahda. Waxaan rajaynayaa insha Allah in muuqaalkan uu ka saacidi doono inaad hanato jaceylka qofka aad jeceshahay.